Wiilkan sanad iyo barjirka ah geeridiisa waxaa sabab u ahaa hooyadii ayaa kiraysay si loogu tuugsado, laakiin damage weyn oo dadka ku tuugsanaya ay gaarsiiyeen ayuu u geeriyooday. Hooyadii iyo aabbihii maanta ficilka ay sameeyeen xanuunkooda ayay marayaan. Muuqaalka maanta aan idinla wadaagayo waa muuqaal iga yaabiyey, weligayna kuma fikirin tanoo kale inay dhacayso. Ma og tahay in caruurta magaalada Muqdisho yaryar ee ooynaya ee hooyooyinka tuugsanaya mararka qaar ay wadaan in la kireeyo? Weligay kuma fikirin. Mase la socotaa inay kala qaalisan yihiin oo midka ooyinta badan uu ugu qaalisan yahay si dadka uu baarjileeciyo oo dhaqaale ay ugu siiyaan? Wiil yar oo sanad iyo barjir ah ayaan rabaa inaan qisadiisa idinla wadaago oo aad u xanuun badan. Wiilkani hooyadii iyo aabbihii ayaa go'aan ku kaaray, maadaama la jeclaa uu yahay cunug ooyin badan laguna tuugsanayo, inay kireeyaan. Waxaa laga kireeyey toddobaad gudihii amba 2 toddobaad wax ku dhow afar qoys amba afar hablood oo kala duwan, oo qaarkood ay da' yihiin, qaarkoodna ay dhalinyaro yihiin. Wiilkani dhibaato ay ku sameeyeen ayaana kaliftay inuu geeriyoodo. Waxaa lagu sameeyey wiilkan, sida lay sheegay oo lee xaqiijiyo, haddaba dacwadu ay taagan tahay oo aan ka qaracmay, in markii ay soo qaaday qofkii koowaad ee loo dhiibay toddobaad gudihii degmo ka mida degmooyinka gobolka Banaadir MCH ay geysay, halkaas oo laga talaalay. Kadibna buskud caruurta la siiyo oo looska ah iyo waxyaaba noocaas oo kalea lagu qaatay. Gabar kale ayaa loo dhiibay, laga kireeyey, ayana cunugii degmo kale ayay geysay oo waxay tiri talaal ma qabo. Talaal labaad ayaa ku dhacay wiilka yar ee sabiga ah. Taana waxay keentay in xumad fara badan uu dareemo. Isaga oo laba talaal qabo ayaa hooyadii loo celiyey. Sida saxda ah wiilka hooyadii ayuu habeenka u hooyi jiray si ay naas u nuujiso. Qof kale ayaa laga kireeyey oo saddexaad, sida laga sheegay talaal kale ayaa haddana ku dhacay oo MCH amba xarun kale oo degmo kale ayay xoogaa buskuda uga qaadatay amba buskudka la dhuuqdhuuqay ee looska caruurta. Saddexdii talaal cunugii qandho ayaa kusoo booday, xumad weyn ilaa uu karkaro. Problemka ugu weyn ee ku dhacana wuxuu ahaa talaaladaas inay saameyn ku yeesheen. Toddobaad gudihii cunugii waa uu geeriyooday. Weliba inta uusan dhiman ka hor waxaa laga sheegay cunuga in la mooday in suuxtin amba cudurka qalalka uu ku dhacay. Markii farmashiya iyo cisbitaallo la geeyana waxaa la sheegay cunugan in xaaladiisu ay adag tahay, walow marka dambe uu iska dhintay. Hooyadii ayaa qaar ka mid a hablahaasi u sheegeen in cunugan suuragal ay tahay inuusan talaal qabin. Waa saddex talaal oo kala nooca markay ku dhacday. Dadkii ay ka karaysay ay u sheegtay, waxay u sheegtay mid walba inay talaashay. Kadibna waaxda caafimaadka ayay la tashatay oo waxaa loo sheegay cunugeedii talaalka faraha badan ee toddobaad gudihii ku dhacay inuu u naf waayey.